Awgii ansixiyey sharcigii Jaale Maxamed Siyaad Barre ee odhanayay dhulku waa wada dan guud, isagoo beeshiisa doonaya waqooyiga Berbera inuu boobo. Waa madaxweynihii koowaad ee soo saara sharciga odhanaya intaasoo kilomitir xeebta lama dhisan karo, isagoo soo wada mashruuc ballaadhan oo Xalane Berbera sideed taajir oo Cali Abakorana sameeyey. Waa madaxweynihii koowaad ee ku shaqeeya mashruuca loo yaqaano qaranka loogu shaqaynaya, ee qof kastuu qandaraas siinayo odhanaya 50-na adigu qaado, 50-na qaranka loogu shaqaynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee soo saaray ereyga qaranka loogu shaqaynaya. Basaboor Soomaaliga qaranka loogu shaqaynaya, raashinka ciidanka qaranka loogu shaqaynaya 50, timirta qaranka loogu shaqaynaya 50, dawooyinka cusbitaalka Xasanogaal baale qaranka 50-na qaranka loogu shaqaynaya, wakaalada biyaha lacagtu shandadayna Daarood ku keenaya qaranka loogu shaqaynaya, inanka Ciise Muse lacagta dekada indirectiga qaranka loogu shaqaynaya, maraakiibta beesha iyada soo degaysa bilaa cashuurta warqadaha laysu qorayo ee cayladu ay leedahay qaranka loogu shaqaynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee jaadka cayladiisa u dirsada ee 2000, 3000, 4000 saaka ku xidhxidhay 50 caaqilo Habar Jeclaana warqad kaga saxeexay, qaarna jeelka geliyey in qoyskiisu ay qaadka qaranka bariga oo dhan la wareegaan. Waa madaxweynihii koowaad ee qaadka inankii raacaynaashay Jigjiga yidhi 50% si aadna 50 aan qaato, kootana aan qaranka kuga xidho. Waa madaxweynihii koowaad ee kolay furtay ee yidhi 2000, 2000, 2000. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii koowaad ee wasiiradii doqon mawaaye keena ee xabadii ugu fariisanayna iska casishay markay xamili weyday maqaaxida doqon mawaaye. Waa madaxweynihii koowaad ee 85 wasiiroo wada doqona oo xukuumadda intuu keensaday xabadii ummaddu eeganaysa ugu fariisanayna ay ka dhex baxday, xabadii ugu fariisanayna ay ka dhex baxday, iska casishay sanadka oo ay xamili weyday doqonnimada meesha taalla. Qof kastoo reer Somalilandna uu qirayo ninkii ugu fadhiisanayna xukuumaddiisa ka tegay. Waa madaxweynihii koowaad ee labadii qabiil ee Jaamac Siyaad iyo Habar Jecladii qoriga isku horfadhiya, Macawisleyd iyo madaniga kala ahayd, dish intuu qaar qori ka qaaday dushiisa lagu dhisay maamul la yidhaha Khaatumo State, oo Xamsa ugu soo booqday, oo haddana dhirbaaxo kale lagu dhuftay, oo waqooyi bare lagu dul dhisay, oo haddana dhirbaaxo kale lagu dhuftay, oo madaxweyne Soomaaliyeed yimi, oo haddana dhirbaaxo kale lagu dhuftay, oo wafdiga caalamka oo dhami timi, oo haddana dhirbaaxo lagu dhuftay, oo triangle Jabuuti, Jigjiga iyo Soomaaliyaba marti ku timi, ee looga soo hanjabay duleedka carruurta Habar Jeclo in la laynayo, dadka la qabanayo, yet alone isaguna khuurinaya ee jiifa ee daawanaya ee damiir iyo dhiig dhaqaaqa xataa fidhiqa dhiig oo kululi aanay ku jirin. Waa madaxweynaha aanay khudbadiisu shacbiga qancinin, ficilkiisuna shacbiga qancinin, tallaabadiisuna shacbiga qancinin, xabadiisuna shacbiga qancinin, hanjabaadiisuna shacbiga aanay qancinin, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee daawado ka noqday arrinta ka dhacday gobolkii Laascaanood. Waa madaxweynihii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dushiisa lagaga qaado $60 oo baada shacbiga uu maamulay, $6.5 million ee shacbigiisu xukumayey sanad gudihii, meydkiina diyaaradda laga dejiyey, shacbigana bannaanada warayiin, ilaa iyo alaankana tallaabo uu ka qaaday aysan jirin efisa. Waa madaxweynihii koowaad ee la leeyahay wuu hurdayo, waa doqon taariikhda Somaliland. Waa madaxweynaha quraata la odhanaya Cabdi soo toosiye. Waa madaxweynaha quraata islaanta khudradleyda iyo sariibadu ay odhanayso xukuumaddaada iska bedel, ee ay khudradleydu ka yaabantee ninka waalan iyo ka cilaajka ku jira iyo ka bannaanka fadhiya ay odhanayaan xukuumaddaada iska bedel. Waa madaxweynaha koowaad ee cayladiisu dudmo u baxsanayso, ee isaga iyo cayladiisu isaryanayaan, ee dudmo ay ku kala maqan yihiin, saacaddii la doonaba la yaacayo. Talaxumada gurigiisa taalla iska daa xukuumaddiisa oo macruuf oo dadku wada ogyahay. Waa madaxweynihii koowaad ee sanad dhammaaday sanadkii labaadna ku jira ee aan barkad u qodin ummadda reer Somaliland, oo wallaahi ah hal barkada aan u qodin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii koowaad ee miisaaniyadda sanadkan intuu ansixiyey 80% meel uu marinayo aan la isweydiinayo yidhi ammaan baan ku bixinaya, ee ammaaneeyey miisaaniyaddii qaranka, ee aanay ugu jirin musqul islaamaha sariibadda fadhiya, barkad yaroy reer miigu ka cabaan iyo meel taalla. Waa madaxweynihii koowaad ee abaartii bacnayd ugu timi ee aan hal tallaaba ka qaadin dadkii reer miiga ahaa ee abaaraha iyo darxumada iyo silica iyo rafaadku ay haysteen ee aan keenin. Waa madaxweynihii koowaad ee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland cayladiisu ay isku layso mashruuca dacaska ee gacmaha laysu laayo suuqa bartankiisa, dacaska maxaabiista ee jeelasha loogu talagalay inay suuliga iyo ku weysaystaan.
Waa madaxweynihii koowaad ee caa'iladiisu ay dagaal dhexdii ka dhacday ee ay isku laayeen mafiiqaha iyo masaxaadda wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkii mafiiquhu dhacay, dagaalkii dacaskuna uu ka dhex dhacay. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maamul goboleed Puntlander la shiro isagoo qarana, halkaynu la shiri jirnay shirarka caalamiga iyo talon wuxuu ka keenay ina aysan jirin. Waa madaxweynihii koowaad ee dhul Isaaq leeyahay intuu soo fadhiistay geelayto nabadgelyaan ku qaatee bixiya, soo dul istaago guddoomiye maxkamadeed oo sharci ku fadhiya oo yidhi nin Warsangeliyaan siiya, adna ka kac. Ee wax laala wuxuu heshiis kusoo golay, wuxuu go'cad ku qaatay aan la garanaynin. Waa caylada quraatay ee hay'adda Qaramada Midoobay iyo ta Norway kaga qaatay 4.5 milyan gocad oo ay odayga Warsangeli ku keenaan oo Sacuud Cabdilaahi Dan ay u keenay. Waa madaxweynaha koowaad ee xuduuddii reer Sheekh Isaxaaq isugu keenay Allay Baday oo ay fadhiyaan beelweynta Subeer Walo reer Sheekh Isaxaaqi, Qorilugud oo ay fadhiyaan beelweynta Habar Jeclo, Shidan oo ay fadhiyaan beelweynta reer Sheekh Isaxaaq ee nimanka G36 ee waxa weeye Garhweyn ee saaka aan maamulin beel kale, meeluu jaamacad ka furi karaana aanay jirin, Laascaanoo tegi karin, Booramana tegi karin, Saylac iyo Lughayana aan tegi karin, ee fadhiya xadkii reer Sheekh Isaxaaq. Waa madaxweynaha quraata ee Wajaale Aadan Yunis ay hub bartankeeda ku guranayaan, Boorame iyo Bakina hub la guranayo. Waa madaxweynaha quraata ee daawanaya laba beelood inay 85 isaga diraan, damiir uu ku kala qabto iyo miduu golo gogol ku dhigana garan waayey. Waa madaxweynaha quraata ee casarkiina ha ino odhanaya, maqribkiina maya ino odhanaya, ee meel uu u socdo aanu garanaynin oo isaga laftiisu ha iyo maya iska daba keenaya. Waa madaxweynaha quraata ee wasiirkiisu yidhi talaxumadaada iyo afkaagan iska casilay, ha iyo maya. Waa madaxweynaha quraata ee ninkii ugu fariisanay xukuumaddiisu ay ku jirto sanad gudihii talaxumadiisa iyo doqonnimadiisa iska casilay. Miyay madaxweyne kale dalka ka dhacdaa? Miyay madaxweyne kale dalka ka dhacdaa? Waa madaxweynaha koowaad ee shacbiga odhanayaan siibadda xidho siduu xanuunsanayo oo tiifiyada lala wareegayo. Waa madaxweynaha koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadalku qanciyo aan Xamar ku odhan karin, xabad ku qancisana aan Beri u ridi karin, mid ku qancisana aan Jabuuti ku ridi karin, mid ku qancisana aan Jigjiga uga jawaabi karin ee bartaa jiifa. Waa madaxweynaha quraata ee intuu dhoofo madaxdu kasoo daba hadlaysa ee odhanayso inankaa waad isku sawirtay, wax shiri ma jirin. Waa madaxweynaha quraata ee been intuu la soo fadhiisto odhanaya 25 dowladood baa Israa'iil la socota, ilaa iyo alaankana laga laayay inuu keeno Israa'iil 25kii qof. Waa madaxweynaha quraata ee aan hal sano waxba qabanin, waddo iyo mashruuc iyo dowlad, sanadkii labaadna u dhammaanayo. Taariikhda Somaliland ay 35 sano dhisnayd, waa madaxweynihii quraata ee diiday in diiwaangelin doorasho la galo, ee doonaya guri walba iyadoo yeelaan laba laba kun oo kaadha iyo fawdadii qaranka lagu badbaadinayay maalintii dhaweytoole. Madaxweynaha quraata ee dalbaday weeye, ee innaga inaga dalbaday in lagu galo doorashada, ee dictatoriyad u jahaystay ee diiday diiwaangelintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynaha koowaad ee burburiyey nidaamkii dimuqraadiyadda ee axsaabta qaranka bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee muddo sanada xisbigii Kulmiye burbur ku riday, ee hal nin leh waxaan casilay hebel, dadka wada eri, dadka wada eri, halkaa la fadhiisanaya Kaahin oo Oktoobar ay ka dhacday. Waa madaxweynaha quraata ee aan cid la hadashaba dadkuba khajilaad darteed ay ka aamuseen, hadday tahay xisbiyo mucaarid, hadday tahay indheer garad iyo hadday tahay jabhaddii xiniyahooda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku dhistay ee keenta, yaani cidiba la hadal, waayo isagaa mucaarad isugu filan, isagaa iscunaya, isagaa daaladhacaya, meel u socdana aan la garanaynin. Waa madaxweynihii qurata yidhi ictiraaf baan idiin keenay, ee maalin walba toddoba argagixisaa guryaheenna aynu ku qabanayno, isaguna dhuumasho baxay 9kii habeennimo iyo 1dii habeennimo ereboodka loo shiday laydhka tiftifta leh iyo hal gaadhi ee diyaaradii habeenkii lagu hagay ee dhuuntay. Marka dambena yidhi shacbigaan la qarxinayn oon ku dhex dhuumanaya, oo mar labaad ku soo noqday ee la yidhi xaguu ka baxay iyo xaguu tegey, cabsi awgeed. Waa madaxweynaha quraata ee Cabdiraxmaan Fayfla ee Waraf Borama kaga baxa, eerboodkana Fayfla kaga soo carara, ee madaxtooyada ku xarooda. Waa madaxweynaha quraata ee dalbaday dhallinyaradii Garxajis fulaynimo wuxuu ka qabo aan qaranna badbaadin karin, naftiisana u baqday, ee ciyaalkii Garxajis ku urursaday madaxtooyada yidhi malakulmowdiga ilaaliya, meel uu inoo wadana aanaysan jirin. Waa madaxweynaha quraata ee saaka diyaaradda Turkidu ay ka kacaysa magaalada Muqdisho ay ku daabulayso Jabuuti ciidan iyo hub oo la doonaya xadka in laga soo galo, halkaa idiin jiife jaha uu socdaa aysan jirin, een tala idiin haynin. Waa madaxweynaha quraata markuu dhoofo wax alaala wuxuu soo qabtay aan idiin sheegi karin, ee khajilaad darteed qasriga isku qaadaya ee daf odhanaya.
Waa madaxweynaha quraata ee beenta iyo ballanqaadka beenta shacbiga meesha ula wada fadhiya ee in Abiib la galay guddoomiyaha baarlamaanka in maalintii horena idiin sheegay, maantana idiin sheegay. Waa madaxweynaha quraata ee munaafaqad darteed odhanaya ninkani waa laangaab Habar Carfaana ina muumiseed, marka dambena isagoo gacanta u taagaya ee dadka dheer danaysiga, khayaanada iyo munaafaqada. Waa madaxweynaha quraata xariif ku ah dhabarka toogashada, Faysal ka soo toogo, ina Muumiseed ka toogo, ina Abiib ka toogo, ummadana ka wada toogo. Waa madaxweynaha quraata Ilaahay beenta ugu dalay ee mashruuca kana tijaaray arrinta qaranka. Waa madaxweynaha quraata hodheel Kilimaane ku leh lix gaadhiyo bullet proof Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya ay uga kiraysantii hay-adaha Xalane. Waa madaxweynaha quraata ee guriga 2 milyan Islaamiya Garxajis ka dhistay. Waa madaxweynaha quraata in habeen shaqo tegin agency sakada Xasan Rakuub ka furtay, haddana maanta multi millionaire. Waa madaxweynaha quraata ee Musabiixi ku baadayay Garxajis baan kugu kicinaya ee Jabuuti lacagta loogu shubayay, ee karasharka lacagta dhulka karasharkaana in Cabdidheere agtiisa laga siinayay. Waa madaxweynaha quraata ee dadkii dhisay ku kufriya ee inaadayna aftilaa 30,000 siyoon wejiga kaga dhuftay Hodheel Ambasador ee xanta freesha aad u yaqaana. Waa madaxweynaha quraata yidhahda in cagaw inaan 35,000 siiyey, beritolu islaantayda dhar u keeni doonaa sidii Daahir Riyaale ee xanta freshta ku shaqaysta sida islaamaha tijaartii raggii xiniyahooda u ahaa habeenkii xanta. Waa madaxweynaha quraata ee soo fadhiistay Reyna Maxamed Iid ayaa lacag amaahiyey, Salaam Bank baa igula iga dul barooranaya. Intaba inaba Siciid iyo Dahabshiil baa ii dhaama ee cayda la soo fadhiistay xanta fareeshka. Waa madaxweynaha quraata yidhi in aftiilaan 30,000 ku tuuray Hodheel Ambasador ayay dhalay. Waa madaxweynaha quraata ee xan fareesha la fadhiista. Waa madaxweynaha quraata ee ciyaalkii dhalinyaradii Garxajis albaabo xidha ee ka oohiya ee yidhaahda shaqaa laydinka qaadiyo, reeraa laydinka qaadiyo, dareenkooda ka ganacsaday, iminkana ka dhaqaaqay kii dhuuntu dalooshay iyo kii lugtu dalooshay iyo inantii loo furay albaabka ka soo xidhay. Shalayna lahaa Isaaq baa idin eryanaya, Habar Jeclaya, Habar Awal baa idin nacab, kaca, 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 xaqiinii baa la qaatay, Habar Awal baa ku qadaysa. Saakana qoyskiisii intuu albaabada u qufushay qaata ee dareenkii dadweynaha ka ganacsaday. Waa madaxweynahan beeshooda waxu qaban, qaranna waxu qaban, qabiilna waxu qaban, adduunyadana wax ka qaban, ee isaga iyo caa'iladiisa Cali Abakor ay ku shaqaystaan qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay og yihiin Cabdi magaciisa in la yidhaha Cabdi Khasaare. Cabdi wuxuu tegay arrinta ictiraaf. Ictiraafka waa saddex qaybood: inaad Israa'iil diido, inaad Israa'iil iyo Falastiin laba dowladood u aqoonsato, iyo inaad Falastiin iyo Baytalmaqdisba masaxdo. Tii saddexaad buu qaatay oo ahayd Abraham Accord, halka u qaadan lahaa Turkida iyo Masaarida, oo Jerusalemna loo aqoonsan lahaa caasimadii Falastiin, Talafiifna loo aqoonsan lahaa caasimadii baasha. Maantana wuxuu leeyahay culimadii qof ma hadli karo, shacbigana qof ma hadli karo. Cabdi wadadoqani, haddaad hadli karta shacbiga yaa u diidaya inay hadlaan? Sidaa daraaddeed Cabdi wuxuu qaatay mawduucda iyo qaar fara badan oo habeenada soo socda aan idinka warrami doono. Cabdi wuxuu qaatay ninka koowaad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu khasaaray. Afarta koone maanta cadaawad ayuu inoo iyo cabsibuu inagu abuuray. Cusbitaaladii dadkii baa ku dhimanaya, miciishadii waa sixir barar iyo gaajay ku jirtaa. 90%-na miisaaniyadda, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan 50 baa la yidhahdaa qaranka xoolihiisii waa xareeyey. Nairobi baa lagu shubaa, waxaa lagu shubaa ninka la yidhaha Kabtan Faarax, waxaa lagu shubaa hodheelada Kilimani ku yaala, qaranka loogu shaqaynayaa baa la yidhaha. 80% miisaaniyadiinii sanadkan imika la gurayo meelo lala meelay qabatay ma jirto, tii horena meelay qabatay ma jirto, deeqdii Turki laga soo qaaday bishii Oktoobar meelay qabatay ma jirto, hantidii ummaddu meelay qabatay ma jirto, wakaaladii biyaha bira been oo caalamku ay bixiyeenba ummadii lagaga ganacsanaya oo ay soo dejiyeen biraha qoysku oo ina Daarood qandaraaska lala galay. Jaamac Gaabish iyo Ciriyaa soo dejiya biraha Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn ee qasradaha la gelayo. At the same time qandaraaskii baa laysla xisaabsaday oo luqluqyo lasoo gelinaya oo qayb laga noqonaya. Waa madaxweyne qoraata ee ay dhiigii $20 ku gala, haddii kale wasaaradu waa iib, qof soo gelaya ma jirto. Waa madaxweynaha quraata ee sanad gudihii beer soosha ummadda kaga guray ee caa'iladiisa markab ay u saaran tahay dekedda. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha quraatee lagu khasaaray. Araggiisu dadka qancinaynin, khudbadiisu dadka qancinaynin, qaab socodkiisu dadka qancinaynin, xooggiisu dadka qancinaynin, erey hanjabaadu yidhahda dadka qancinaynin, erey xikmadu yidhahda dadka qancinaynin. Waa madaxweynaha quraatay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kuba loloodaan. Ilaahay sidaa daraaddeed waxaynu weydiisanaynaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim 4ta sane inoo hadhay Ilahay inuu inoo hawl fudaydiyo. Waxaynu mucaaradnana garan mayna, isagaa mucaarad isugu filan, isagaana istuminaya. Iminka Allah baday baynu joognaaye, bal hadduu berito hore Jigjiga yar inoogu keeno, bal ka warrama. Waxaynu markaa Ilaahay weydiisanaynaa bicisatii wa bikaraamati shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, Ilaahay inuu inoo sakhiro 3da sano ee badh.
Doorashooyinkii bayna sugaya, dalkana waynu wada badbaadinaynaa, hareerahaynu ka wada taagnaanaynaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna mustacidiin, danyartana taageera. Barnaamijkeena caawa ayaynu isugu iman doonaa. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idaacadda Maaya Maxaa Tiri Jareer iyo Jire, oo aynu caawa in yar taabanaynay. Cabdiraxmaan waa kuma ma dhadhawaa, buug dheer baa socdaa, laakiin sanadkaasoo quraata intaasi ku dhacay waa hal sano. Qofkii beeninayana taaj baan saaraya, dahab igu leeyahay iyo diamond. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doona caawa barnaamijkeena waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh galab wanaagsan.
Lagu meeraysanayo saariiga lagugu dulduuduubay baalka dheer ay isku duuduubaan maarata ayaa madaxaa lagaaga laalaabi way ku ya. Marka dee alaabtaasaa soo baxday kaysow anuu rooda keeftan iyadaaba intelligence u eegba AI.